Waxaa lagu gadaa berimo 49 aa lagu gadaa. Ku-xigeenka waxaa lagu gadaa 35, hoos waxaa lagu gadaa 12, 11, saasaa lagu gadaa yaryarka.
Mugob maahan qofba sidii uun kolley noogu timaaday noogu timaadaa, maa dad dibadaha in nooga soo safra xoolo naga gata nooguma yimaadiin.
Waxyaabo bannaankana laga keena bardhadaas aan keena ma jiraan. Waxaan kaleenta dalkeena hooye ka baxaan sida mooska, basasha, liindhanaanta, basbaaska, koostada, dalkeena hooyay ka baxaan.
Dibaddaa laga keenaa, waanu lunku jebiyaa. Koombe geleya xilliga oo ayna ununku noo bixin waxay joogtaa 18,000, haddaanay baxdana waxay joogtaa 8,000. Waxaa noogu wacan marka misaga oo laga keena dibadda, galeey, waxaas taabataa noogu dhabarjibiyaa.
Runtii deegaanka Miirtaqwo waa deegaan xaaladiisa amni ay aad u wanaagsan tahay.
Nolosha ka jirta deegaanada hoostaga degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe waa mid aada u sareysa. Si lamid ah dadka deegaanka waa kuwo ku tilaabsanaya horumar dhinac weliba. Deegaanka Miirtaqwo waa deegaan ka mid ah deegaanada hoostaga degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Safar dheer oo aynu kaga ambabaxnay magaalada Muqdisho uguna kuura galnay ogaanshaha nolosha ka jirta deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, waxa aynu ku soo ogaanay in deegaanka Miirtaqwe uu ku tilaabsaday horumar dhinaca waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, dhaqashada xoolaha iyo nabadda oo ah tan ugu muhiimsan.
Xaaladda amniga ee deegaanka Miirtaqwo, runtii deegaanka Miirtaqwo waa deegaan xaaladiisa amni ay aad u wanaagsan tahay, waxaana runtii qayb weyn ka qaatay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya amniga deegaanka ee heesta oo la wareegay kadib markii laga xoreeyey qoladii Al-Shabaabka ahayd dhibaateyn jiray dadka, baadi jiray.
Suuqa xoolaha Miirtaqwe oo aan tagnay waxa ay ganacsatada suuqa inooga warbixiyeen sida xoolaha loogu kala iibsado deegaanka Miirtaqwe iyo qiimaha xoolaha.
Ganacsi oo duurka nooga yimaada ma jiro. Dukaan ninkiisu gadaha ayaan naha, ma aqaanaan suuqaanaan taagannaha. Ratii oo 50 waa ka gadnaa, hal 48 waa gadnaa, hal 25 waa gadnaa. Mugob maahan qofba sidii uun kolley noogu timaaday noogu timaadaa, maa dad dibadaha in nooga soo safra xoolo naga gata nooguma yimaadiin.
Waxaa lagu gadaa berimo 49 aa lagu gadaa. Ku-xigeenka waxaa lagu gadaa 35, hoos waxaa lagu gadaa 30, waxaa lagu gadaa 12, 11, saasaa lagu gadaa yaryarka, saasaa la gadaa.
Neefka irmaanka ah iyo neefka kale maxaa farqiga u dhexeeya?
Neefka irmaanka waxaa lagu gadaa 30 iyo baalkii 48, 50, saasaa lagu gadaa.
Qiimaha hadda waqtiga qaaliga miyaan ku jirnaa mise waqti raqiisa ayuu marayaa?
Waxa waaye waqtiga qaaliga uu ku jira nafka qofta oo dhimatay oo taxsiyada lagu dhigo waayaba waxaan idiin sheegaya wax waaweynka.
Ganacsatada suuqa Miirtaqwe ayaa dhankooda ka warbixiyey maciishada lagu iibiyo suuqa weyn ee deegaanka Miirtaqwe.
Kanigan waxaan iibinayaa 25,000 oo shilin Soomaali ah, kana 13,000 oo shilinaa iibiyaa. Dalkeena hooyayna ka baxday sida yaanyadoo kaleento. Barbaroonigan wuxuu ka baxay dalkeena hooyo, sida liintoo kaleento dalkeena hooyay ka baxday.
Aan ku weydiiye, baradhada ma dalka ayay ka baxdaa iyadu mise dalka dibaddiisa?
Maya, baradhada waxay nooga timaadaa dalka Itoobiya, waxay noo soo martaa Beledweyne.
Beledweyne soo martaa. Marka qiimaha ay ku timaado ma qaaliya mise waa raqiis?
Maya, qiimaheeda waa meel dhexo, qaalina ma aha mana hoosayso, meel dhex waa qiimaheeda.
Waxaanaad iibinaysid marka laga reebo baradhada, ma jiraa waxyaabo kale oo bannaanka laydinkaga keeno?
Waxyaabo bannaankana laga keeno baradhadaas aan keena ma jiraan. Waxaan kaleenta dalkeena hooye ka baxaan sida mooska, basasha, liindhanaanta, basbaaska, koostada, dalkeena hooyay ka baxaan.
Waa tahay, waxaad iiga warantaa socodka hadda ganacsiga aad haysid, yaanyada iyo xilliga abaarta iyo hadda maxaa farqiga u dhexeeya?
Farqi weynaa u dhexeeya. Xilliga abaaraha uu jiro waaba xilli oo micnaha oo kuleel uu jiro oo oon uu jiro, roobkana uu yaryahay, biyahana ay yaryihiin. Marka iyo xilliga roobka uu jiro iyo xilliga qabowga lagu jiro farqi weynaa u dhexeeya. Xilliga qabowga lagu jira maasha Allah ana xilliga abaarta lagu jiro waaba abaar oo waxba lama helayo, dalaga waa iska eber.
Marka abaartu ay jirto halkii jirgaan, dabcan jirgaana lagu cabiraa yaanyada, marka abaartu ay jirto jirgaankii imisaa la siiyaa iyo hadda?
Jiritaanka yaanyada ma goortay abaarta jirto 20, 18 doolaraan gadanaa. Xilliga hadda aan ku jirnana $8, $7, $6 iyo baraan gadanaa.
Kala duwan, ganleyle, misegale, mataqaanaa digirle. Meeshaanaan joogaa, baqaarkan aad u jeedina iska leeha. Dalkan ka ganacsanaa anagu, dibadda waxa laga keeno caqabad ayay nagu haayaan. Dalka waxa ka baxa haddau dalagu soo go'o dibaddaa laga keenaa, waanulunku jebiyaa. Koombe geleya xilliga oo ayna ununku noo bixin waxay joogtaa 18,000, haddaanay baxdana waxay joogtaa 8,000. Waxaa noogu wacan marka misige oo laga keena dibadda, ganley, waxaas taabataa noogu dhabarjibiyaa.
Marka dibadda laga keeno qaaliyeeda ku noqotaa dabcan.
Haa, qaaliyay nagu noqotaa. Marka dalaganyo ounan bixin ou naga maqan yahay, asxaartu waa nagu qaali. Hadduu dalaganyu soo go'an dhulkaa la keenaa mar waliba. Waxaan ka codsanaynaa marka mataqaanaa dadka iyo dowladda dalaga dalkanya ka baxa inay na siiyaan, in wax noogu qabtaan.
Dhanka kale, nooca waxbarasho ee ka jirta deegaanka Miirtaqwe ayaa ah mid aada u sareysa, iyadoo maamulka deegaanka ay juhdi fara badan geliyeen sidii dhallaanka ku dhaqan deegaanka ay u heli lahaayeen waxbarasho tayo sare leh. Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Miirtaqwe waa iskuulka ay sida weyn ugu dadaaleen maamulka deegaankaasi.
Runtii iskuul ayaa meeshan ku yaalla ay dhigtaan in ka badan 300 oo arday. Sidaa darteed waxaan iyadana aan qorshaheeda wadnaa oo aan u istaagnay annagoo kaashanayna hay-ad la yidhahdo Amana Charity oo runtii aad iyo aad ugu howlaneed iskuulkaas muddooyinkii 5ta sane lasoo dhaafay. Waxaan u diyaar galownay inaan ballaarin ku sameyno asigana. Sidaad soo aragteenba, waxa aad soo aragteen inaan dib u ballaarin aan ka bilownay iyo dayactir naftirkiisa aan ka sameynay. Waxaan rajaynaynaa marka ummadda Soomaaliyeed sheeg u dhalata deegaankan inay garab xoog leh naga siiyaan inaan waxyaabaha aan hiigsanayno ee deegaanka runtii u baahan yahay inay naga garab siiyaan.
Marka aynu ka hadlayno dhanka caafimaadka, Miirtaqwe waxaa laga hirgeliyey isbitaal weyn oo dhowaan la dhammaystiray dayactirkiisa, una diyaarsan daboolidda baahiyaha caafimaad ay qabaan bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Gudoomiyaha deegaanka Miirtaqwe, Cabdi Mahad Axmed Taakow, ayaa ka warbixiyey dhammaystirka isbitaalka weyn ee deegaanka Miirtaqwe iyo baahiyaha la filayo inuu ka daboolo dadka ku dhaqan deegaanka Miirtaqwe ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan joognaa isbitaalka guud ee deegaanka Miirtaqwo. Isbitaalku runtii waxaan u kala qaadnay dhowr step. Stepka koowaad, annagoo ah maamulka deegaanka Miirtaqwo ayaa u istaagnay, annagoo kaashanayna bulshada deegaanka iyo sidoo kaleeto dadka u dhashay deegaanka ee ku dhaqan ama dhaqaalaha Alla siiyey, iyagoo naga caawinaya. Waxaan ku dhaqaaqnay inaan dib u furno isbitaalkii guud ee deegaanka Miirtaqwo, kaas oo xirnaa muddo ka badan 6 sannadood. Isbitaalka guud runtii baahiyaha uu qabo aad ayay u fara badan yihiin. Annagu hadda waxaan soo gebagabaynay wejigii koowaad oo ah inaan dayac tirno oo aan sheeg u diyaarino isbitaal dib u howlgeli kara oo ummadda loogu adeegi karo. Waxaan rabnaa marka tallaabta xigta ee ah qalabayntiisa iyo sidoo kaleento, maxaan idhaahdaa, iyo dhaqaatiirtiisa iyo shaqaalihiisa iyo daawadii iyo kulli intaba. Waxaan rabnaa inaan haddana isla bishaan dhammaadkeeda aan iyadana insha Allahu aan keenno ayaan noo qorshaysan. Waxaan rajaynaynaa marka isbitaalkaani, maadaama uu yahay isbitaal guud deegaanka Miirtaqwana dadka u dhashay dad aad u fara badan ay kamid yihiin oo ganacsato leh, inay nagala qayb qaataan dib u furka deegaanka, maadaama deegaanka ay ka jiraan baahiyo caafimaad oo aad u tiro badan.